Idaacaddeenii Radio Alcadaala waan siin doonaa khadka telefoonka, qolooyinkiina telefoonka ku maqiiqan ee dafis ka soo odhanaya waan idin siinaya, no problem. Caawa waa sanad guradii toddobaad ee idaacadda Radio Alcadaala oo maanta ay ahayd habeenkii xalay ahaa 12-kii habeennimo. Marka waa leedihiin, waanaan idin siinaya oo dhammaantiin meel kasta oo ay dee doonaysaana kasoo qaraacdaan dadweynahaan iska siinaya caawa fasax idinka ah. Marka igu degdeginayo, degdegun inaga daaya. Taasi waa taa. Intaanan dadweynaha fasixin, horta marka hore hambalyo intii nala socotay 7dii sano ee u dambeeyey idaacadda Radio Alcadaala, journey-gii qodxaal ahaa ee adkaa. Waa sanad guradii u dambeysay ee aynu wada dabaaldegno idaacadda Radio Alcadaala. Intii Ilaahay kusoo gaadhsiiye caafimaad, cimri dheer iyo waxa weeye daawashada idaacadda Radio Alcadaala, waan idinka mahad celinaya. Intii ka cadhootayna waxaan lehay idaacadda Radio Alcadaala qofkii ay dhikar ku ridaysayow, idaacaddu way xidhmaysaa sanadkan haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Maalmo yaroo kooban baa ka harsan barnaamijkii Radio Alcadaala. Maya, maxaa tidhi? Jareer iyo jileec waa the end, waa gabagabadiisii. Taasi waxa weeye waa barnaamij dee aan filayo musalsal dheer oo soo socday. Wax walibana bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Marka missionkii iyo targetkii idaacadda aan ka lahayn runtii maalmo yar baa ka hadhay inuu isasixiyo dee inuu jaa kala qaadi doono oo dariiqadeedii, laakiin Alcadaala has to end. Noloshuna waxay dadka faraysaa in target cusub la sameeyo oo vision iyo aragti kale iyo wax ka duwan oo kale la ikhtiraaco oo la keeno. Marka hore waxaan ka raali gelinaya duruuf siyaasadeed unbay la martaye inaanan u dhalan qabyaaladda, xiqdiga, xumaanta, eryashada, colaadaha, oo aanan ahayn colaadu jooge habeen iyo maalina. Waxaan ahay shaksi nabadda jecel, cadaaladana jecel, wadajirkana jecel. Intii aan aqoon baan jecelay inaan dhowr kelmadood Alcadaala maxay ahayd aan uga idhaahdo. Shaksi nabad jecel baan ahaa oo nabadda iyo cadaaladda aan aad aad de waxa weye u raaligeliya oo aragtidiisa ah. Dabcan dhaliilo waan yeelanaya, qaladaad waan yeelanayaa 7dii sane u dambeeyey, lakiin waxaan isku dayeynay inaan waxaan xaal ka bixino oo cay iyo qadaf iyo aflagaadale midna aanay duubnayn oo Ilaahay mahadiya. Waxyaalaha duubani waa xanaaq, waa xisaab, waa xoogay qabyaalada reer hebel iyo reer hebel, oo iyada lafteedana dee duruuftun kaliftay inaan ka tagno. Haddaan adduunyada ka tagno iyo haddaanu dee adduunka ku noolnayba, inay yaallaan xanaaqa faraha badan oo aan xisaabteeda marnaba loogu jirin. Iyadoo doorashada ay ka harsantahay muddo 7 habeena 2017-kii ayaa xanaaq ka dhashay oo idaacadda Radio Alcadaala ayay ku aasaasantay. Xanaaqaasina barna wuu rumaystay, barna muu rumaysan. Marka horta halkaasay ka dhalatay gudaha Somaliland anoo jooga 5-tii bisha November 2017. Startkeedii announcementkeedina waxay ka baxday madaarka Addis Ababa, annaga iyo isku flight-da Sacad Cali Shire. 1-dii January 2018-na idaacadda Radio Alcadaala waxay fadhiisatay studio oo buuggii cagaarnaa baa la kala furay. Wax kale buuggaas kuma qornayn, waxa ku qornaa un xilkaa halkaasaa laga haya, xilka halkana laga haya. Marka xilalka laysku shaandhiyo, laysku dheelitiruun baa ku qornay. Marka horta shaksiyad qaldan baa iyaga aaminsantihiin, maadaama waxay iska iminka da iskaba soo dhammaadeen oo iska soo gabagaboomeen. Shaksiyad aada u adag bay iga aaminsantihiin dadka inta beeshayda mooyaane, inta beesha kale nin bilaa naxariisa oo dictatora oo tiisa ku cayuuqa oo tiisa ku maqiiqa ayaa waxa weeye laga yaabaa aragtiyaha dadka qaarkood inay aragtida qabaan, oo iminka daabay iska yaryihiinba percentageka aragtida qabaa oo aragtida ka duwan. Laakiin maan ahayn oo nin cadaaladda iyo xaqa iyo wada noolaanshuhun ka talinaya maaha. Marka wax waloo tiraadaba dee qeyb dadweynaha ka mida waxaa laga yaabaa inaanay waagaa jeclaysan.
Hase ahaatee ku necbaystay iyo ku jeclaystayba. Alcadaala 7 sanay soo gaadhay. Maadaama 7dii sana ay dhammaysatay, waxaan jecelahay idaacaddu kolley iska yara Muuse Biixi baan waxa ma ilaabay inaan caawa idhaahdo 2018 bishii Abril 14-keedii telefoon bay soo galay. Telefoonkaasi wuxuu Liibaan, annagaad noo shaqayn doontahay, fataabakhe maxil baad naga ruxanaysaa mise lacag? Telefoonka horta waxaan leeyahay 7dii sano way dhammaadeen, xilna ma ruxan, lacagna ma ruxan, cidna uma shaqeyn. Inaan cid u shaqeeyana uma socon, lakin waxaan u socday dariiqo iyo jaho. Haddii qofkaasi isxasuusto, anigu waxba ma ilaabe qofka. Horta waxaan leeyahay aragtidaas iyadu saasay ku dhammayd. Wax kasta oo la bilaabaa oo ku cusub dadweynaha ama aragti kasta oo dadweynaha ku cusub, marka u horeysay timaado, dee taabugeeday leed oo qayladeeday leed oo sawaxankeeday leed. Intaanay Somaliland ka qaylin, dee beeshayda aada uga qaylisay. Reer Cidagala laydhaa bay soo shiiday, reer Habar Yoonis laydhaa bay soo shiiday, reer Isxaaq laydhaa bay soo shiiday, jufo jufooyin bay soo shiiday. Iminka G36 waa taqaanaay. Intaasaa dee hana ceebayn iyo naga fadhiiso iyo qabyaaladu waa maxay iyo ma cabano iyo laandheeraanuna. Ereyba maalin Musabix yidhi, abtiyaashay shabkay qaraacaana waa laandheerayaalo ma cawdaan buu yidhi, isagoo markaa dee ka iibinaya taan ka masaxayay. Annaguna inaanu aadamanay oo caban karno, wax dhaliili karno, oo nala dhaliili karo, oo ka daayo odhan karno, oo naga dhimo odhan karno, de ayuunbaan dadka tusaay oon dadweynuhu la midnay oo shafqaraacashadii faraha badnayd aan iska dayniyo isgeejidii oo naano war halkaasi annaga waa naga qaldantay, war halkaana waa ku qaldanay. Horta taasi taasay ahaydoo de weerarkii ugu badnaayee 2018 iyo 19 dadka waxaa kasoo horreeyey Garxajis. Haddana dee 20, 21, 22, 23, ilaa 23-kii waxaan isla soo rafanay, muxuu ahaaye, intii Muuse taageersanayd oo iyaga laftooda aan isla soo rafanay oo qababac qubuuc qababac qubuuc qababac qubuuc, qabyaalada, dictator, maxay ka kale, dagaalooge, huwan, faqash, Soomaali weyn, yar yar, gaagaab, doesn't matter, cidna waxba uma haysto. Kan faqash u ahaa, kan cadow gudaha ahaa, kan huwan u ahaa, kan mideeyo u ahaa, kan kala dira u ahaa, kan wanaag u ahaa. Waxay ahaydba dee wata idaacaddii waa gebagabo. Calaa kulli xaal, wax allaala waxay ahaydba horta baashi waa gebagabo oo waa taa dee idiin warramaysaa. Waxaase idinku soo gebagabeeyey, waxaan idinku bilaabay anoo Sheekh Saxaaqa dhexdiisa buru sitaa. Waxaan idinku soo gebagabeeyey anoo Sheekh Isxaaq u diray 5000 oo wiil inay difaacaan tuulo yaroy leeyihiin. Oo dagaalku markuu sidaa u bilaabmay 9-kii subaxnimo, beesha dhan iyo madax dhaqameedkii hoggaankaba ugu baaqay in ciidamada Ayatullah Khumeyni uu fasaxay. Markaa horta qolooyinkii Sheekh Saxaaqiidda igaga cabanayo, Sheekh Saxaaqiidda caawa waxaa u dhimanayaa 3000 oo wiil haddii tuulo yar lasoo weeraro oo dhiigood iyo naftooda difaacaya. Qodobkaas maydaan fahmin. Maalintaan idiin imina waxaan lahaa dhegalay wax ma qabo, wax kale un maan lahayn. Calankan waan isyar laynaan u malaynaya xogay adigu feerfeer marathon waana dhex maray calankan. Sheekh Saxaaqiidda lafteedana tishiish baa soo kala galay oo iyada lafteedana bur baan isu sidanay oo waa isyar eriyenay, waa isa soo eriyenay iyada lafteeda. Laakiin calaa kulli xaal, wax kastoo dhacayba, sax iyo qalad, Alcadaala waxay ahayd. Odhan maayo caaw xaal baan bixinay, waxaan xaal ka bixiyaba garan maayo. Idaacadan shiday oo anoo miirkayga iyo maankaygaba qabaa, aanan cidna ku caayin, aragti ka jeediyey. I don't really think inaan onayo dee idaacaddii khalad bay ahayd, sax bay ahaydna dee waqtigaa tilmaami doonaa. Waayo waxaan sax, qofna waxaan sax ahayn ma qabto, waxaanu sax u arkaynin dee qofna ma qabto. Marka dee anigu sax baan u arkaya, on purpose bay ahayd, ula kac bay ahayd, miirkayga maankaygaba waan qabay. Haddaa maqlaysaa, wax walboon idhi miyaanu la jeeday?
Dariiq kasta oo aan qaaday ma qalbiya niyad bay iga ahayd? Taa dood baa ka furan oo kolba jihaad aad qaadayso dee waxay ku xidhan tahay haddii daaqsinkaagii iyo roobkii iyo biyihii iyo baadkii iyo waxbarashadiiba aad ku haysato ardaaga iyo xerada aad joogto, sababaad awr u rartood, biyo u doontood, sahan u qaadood, reerka u rarto oo aad usoo sahamiso meesha ma taalo. Haddii abaara yimaadaan oo daaqsinkii iyo qalalo oo meeshii isla abaar noqotana, dee inaad marka hore sahan dirto, awrtiina xidhxidho, reerkiina rarto, xoolihiina la dareeriyo, inankii geeljiriina geeli sii raaco, dee iyaduna xaaladeeday ku xidhanta. Marka 7dii sano abaar iyo jiilaal umaynu la soconay. Mar la raro, mar la gubo, mar la qaado, mar la dhiso, mar la dejiyo, mar la fadhiisiiyo, mar la koro, mar la soo dego. Waxay ku xidhnayduun abaarta iyo jiilaalka oo kolba dee raxmadda Rabbi hadday da'dana way da'day, hadday di'i weydana way di'i weyday. De horta geeriya nololba way jiraane, waxaan leeyahay anigu cidna waxba uma haysto. Mana lihi dee cidi ha ku cafiso cid gaara alla ilaa ashkhaas xilal hayoon dee wax ka sheeg sheegay waa jiraan. Ashkhaastaana dee runtii been kama sheegin. Cayda lafjabka ah ee khariban idaacadda Radio Alcadaala waa ka mamnuuc, xataa kuwa qoraalka dhankay doonaan baa huridaanay. Taasina waxay ahayd guul taariikhi oo idaacadda Radio Alcadaala iyadoo 7 sano shidnayd inaanay habeenna usoo fadhiisan waxaan siinayaa qabiil hebel xaal, shaksi hebel xaal. Waxyaalaha kale ka mamnuuca waxaa ka mid ah maatida, amuuraha bulshada, haweenka, dhaqanka ummadda iyo waxyaalaha bulshada dhexdeeda ka dhacay madaniga inaan idaacadda la dhex keenin oo amuuro siyaasadeed mooyaane. Taasina guul taariikhiyo 7dii sane u dambeeyey aynu wada gaadhnay bay ahayd idaacadda Radio Alcadaala. Dad fara badan waan ku dhirbaaxay, dhirbaaxa kulul oo haddii horta naxdin loo dhimanayo anaa u dhiman lahaa, haddii hadal cad oo qallafsan oo qayaxan qof u dhiman lahaana anaa u dhiman lahaa. Kolley waana jugaygu maqan. Qof kasta oo interfere gareeya idaacadda Radio Alcadaala waxaan ka taagnaa qodob adag, waxyaalaha nerveska iyo kiciya ka mid ahayd. Xataa laano 5 habeen harsantahay, qofka interfere gareeya ama daakhiliga idaacadda iyo qaabka loo rangaraynayo, taas waxaan filayaa dee waa dhaliil idaacaddu lahayd, dhaliil idaacaddu raayid bay ahaydoo kolley dictator yari way gu jirtay, ma badnaa, in yaroo qalafsanaanina way gu jirtay, laakiin halkuu ka qalafsanaa wey idaacaddu? Halkay ka qalafsanayd? Waxay ka qalafsanayd dariiqa idaacadda ku socoto in qof sidaa uga duwo. Jinians waa la isugu yimiyo, caylad, family, qoys, qaraabo, ehel, qabiil, qaran iyo Soomaali, qof idaacadda duwa waa la waayey oo directionka idaacaddu ay qaado duwa. Waayo waxay u dumi weyday directionka idaacaddu u qaado. Qodob sensitive bay igu ahayd, xasaasiya, qodob adag bay ahayd. Haddii oday 60 jiri uu soo hadlo, uu yidhaahdo idaacadda sidaa ka dhao, sidaa ka daa, dhig telefoonka. Aniga maaha, waan islaabayaa. Gaar baa ilaaliya, rooxaan kalaa joogto oo gaar ka haysa idaacadda. Marka xeryaha milatariga iyo xuduud baaban u aqaanay in qofku waxayndaabkaa galo. Waxa kaloo dhan siyaasadda dalka waa la falanqaynaya, muraha kale waa la gelaya, kale waa la gelaya, laakiin qofku haddii uu idaacadda interfere garayo, qaabka loo rangaraynayo, waxaan isku nacnaan filayaa 5% of populationka ama odayaal leh ama ummad leh in la interfere gareeyo idaacadda Radio Alcadaala. Marka horta kuwaana waxaan leeyahay 5 habeen baa ka hadha, wax damboo la interfere gareeya maba jirto. Oo idaacadda de waaba taa gabagaba oo 14-ka November there is no Alcadaala. Nin Liibaan la yidhaha wey. Haddaan video yar idiin soo turo waan idiin soo turay, haddaan idiin sheegana waan idiin sheegi, lakin there is no studio, program lasoo diyaariyey iyo wax lasoo baarbaarayo.
Oo dadweynaha loo soo dhigayo. Marka waa the end. Caawana waa anigan idila waa sanad guradii toddobaad ee idaacadda Radio Alcadaala. Idaacadda Radio Alcadaala ma saamayso waayaha iyo waktigu, saameyn kumay lahayn. Haddii dadku xanaaqsanya saameyn kumay lahayn, hadday dadku yaacaan saameyn kumay lahayn, haddii maanta qabiilkan ay ka qoslinayso saameyn kumay lahayn, hadday kan ka cadhaysiinayso saameyn kumay lahayn, kuway maanta ka cadhaysiinayso saameyn kuma dee idaacadda ma interfere garaynayso. Kuway shalay ka qoslisay idaacadda ma saameyn ma ku yeelanayso. There is no interference. Policyga iyo dariiqada idaacaddu u socoto unbaa saameyn leh, waa qeexanta. Marka waxaa laga yaabaa in maanta qoladani qosasho, qoladana cadhooto, qaqaqaqaqa, maalinba dee meel qayladhaantu kasoo yeedho, laakiin there is no way idaacadda Radio Alcadaala, idaacadda Radio Alcadaala waa qayb ka ahaydba qaaqda iyo qayladu, iyadaaba qaylo ka samaysnayd, radio qaylo. Marka barnaamijyaday soo dhigto inay qaylo abuuraan oo reaction abuuraan oo sawaxan abuuraan, dee idaacadda lafteeday ahayd. Waxay u taagantay masaajidka waa lagu tukadaa, ragcadaa lagu tukadaa, Ilahay baa lagu caabudaa. Alcadaalana dee qaylo iyo qabyaalad iyo xasaasiyad bay iska lahayd. Waa fundamental basic principlekii idaacadda lagu dhigay. Igama aha inaan anigu shaksiyan aan ahay qabiiliste, igama aha aniga shaksiyan aqoon darro oo nin camal kala waayey inaan ahaa oo wuxuu qabta garan waayo oo qabyaaladda ah. Maan ahayn YouTuber iyo Facebooker oo dadku waxbay casriyeeyeen oo xaggan aan idinka daawadsiin lahayo, xaggan aan idinka daawadsiin lahayo, xaggan aan bal hadda eeg cod baan shidaa. No interest inaan update gareeyo idaacadda on TV iyo Alcadaala Media iyo aan programyada ballaariyo. Maaha idaacaddu qarash bay weydo, malaayiin dollar baa idaacadda soo maray, waxyaalihii la fangarayn karayay ka mid ahayd, laakiin I have no interest in media. Mediaha idaacaddu may xiiseynaynin inay YouTuber noqoto, inay Facebooker noqoto, inay TikToker noqoto, inay Telegramer noqoto, inay softwater noqoto, idaacaddu umay socon. So there is no update. Updateka qorati waxa way fariinta dadku ma gaadhaysaa, good. Marka there's no need in la update gareeyo oo idaacaddu halka ay qabato. Dib haddii loo eego, miyaan ku faraxsanahay inay idaacadda Radio Alcadaala shaqayso? Maya. Aakhira marka la xasuusto maya, adduunyada marka la joogana haa. Haddaad kitaab dallada daydaydood kitaab iyo qur-aan furto, waxaa la war maxaa kugu watay yaa saacadda dib u celiya. Marka adduunyada la joogana waxaan idhahdaa sax bay ahayd, waa camal adduunya. Marka it depends halkaynu joogno inaad weydiiso toddobadii sanaynu soo dhaafnay inay sax ahayd iyo inay qalad ahayd. Wixii halkaa dee idaacadda iyo barnaamijkeenii taasi markaa waxay ku xidhan tahay xaaladda iyo positionka kolba aynu taagannahay ayay Radio Alcadaala iyadu ku xidhan tahay. Maxaa sababay Radio Alcadaala? Waxaa laga yaabaa dadkii bilowgii hore aan ogeyn inay ogaadaan, lakiin haddii caawa gabagabatay waxaan jecelahay inaan idiin sheego waxa sababay Radio Alcadaala. 5-tii Novembar oo maantoo kalea maxaa la idiin sheegay ayaa waxaan fadhiistay hay-adda nabad sugidda. Ololaha cambaign oo ballaadhan ayaa dalka ku jiray oo runtii aad u ballaadhan oo socday oo muddo 7 habeena ayaa ka harsanaa doorashada 2017. Deetana nin baa yidhi, maxaad iska xiijinaysaa anoo jibaysan? Ninku waa nabad sugid oo magaciisa idiin sheegi maayo. Saan waayo. Markaasuu yidhi, war waxaan kuu sheegaa. Saan haa. Markaasuu yidhi, nidaamka Somaliland haddaa maqlaysaa nin dhinac ciro la yidhaha waxba heli maayo. Saan waayo. Markaasuu yidhi, markaa dee jaad baan qaadayayo saas deyo xoogay adduunan xaggan kala yimi baan saa u farraqayayo, in yaroo meelaan ka iibiyey baan saa u farraqayo.
Dee sameecad baa la wareegaya, waan jibaysnay, sumaan lahaynba dee baashan iyadaa dariiqada doorashada ee halkaa tegayso runtii. Marka burka uu bakaylama ka dayay addoonkaasi waa addoonkii dembigan oo dhan idiin geystay oo wuxuu yidhi waar Libaano ina Ciro heli maayo, saan seen u helay? Waa imika dadka iyagaan xiqsanee bedeluuda hayaad leedahay waxma helaya usur waa la isboobaya. Saani booba haa, waa inaan haddii la isboobayo maxaa laga ololeynaya meesha? Miyaanay qaran ahayn Jamhuuriyadda Somaliland? Qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu qoslay. Markaa ninku waa nin nabad sugidda Somaliland tan iyo dowladdii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal u shaqaynayay. Ninkii baan jaad siiyey fara badan, baan casuumay, waan kaxeeyey, guri cidlaa baan geeyey, waan waraystay. Waxaan maxaad ku keentay? Yaa ku yidhi biri doorashaa lagu helaa? Yaa ku yidhi Jamhuuriyadda Somaliland doorasho ayaa wax lagu helaa? Haddaad maqlaysa saan haddaa waxaa lagu helaya, waxaa Jamhuuriyadda laisboobayaad leeday, doorasho wax laguma helay, iyo ciddan iyo ciddan iyo ciddaasaad tegaysaa. Wuxuu yidhi jaalle, Cira waa qolama? Saan waa Muuse Cabdalle. Sir waayo saan doonaa ku sheego Muuse Cabdalle. Sir waa Habar Yunis. Saan saan haye. Wuxuu yidhi mani waxbaan kuu sheega haa, kursigan raggii ka waaweynaa baa waayey oo ka hulaalo iskaga tegay, ha iskaga tago oo waddada iyo dariiqada lacagta ha iska khasaarin, horto iska taga. Ilaahay baa yaabii keenay. Kursiga ha iska khasaarinina lacage, ordo iska taga. Raggii ka waaweynaa iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo dad badan baa la diray. Meeshan xadhka yaryar baa xidhan. Saan caadi dee igu sheekay, si nin weyn igu sheekay. Waxaad ka sheekeynaysaa mahalqagan yaacaya ee calaamada sita ee qarashka bixiyey ee lacagta bixiyey ee adduunka bixiyey ee socda, anigaygan haraadan ee miim maray ee magaalo maray ee microphone sita ayaad leedahay waxaa kaa hor imanaya deerkii Juud iyo Majuud Dulqarnayn markaa loogu yeedho hala jebiyo. Caqligeed iminka iigu sheekaynaysaa miyaanay qarankan? Anna waan jibaysnay oo waxaan leeyahay Jamhuuriyadda barakaysan, dadkeeda, shacbigeeda. Buug baan ku ololeynaya, buug yaroo la yidhaahdo 2017, buugga kambeynka xisbiga Wadani ayaa sitaa. Microfoonka dalka oo dhan waxaa la wareegaya iyo miidiyaha Jamhuuriyadda barakaysan. Calankanaa sitaa, saasaan igu jamaraysanaya, halkaa mid baa igu dhegsan. Adigu dee haddii maaragtay lagu quraacan lahaa Somaliland waan ku quraacan lahaa, casarkiina waan ku qadayn lahaa, duhurkiina waan ku quraacan lahaa. Haddaad maqlaysaa saani maxaad ku sheekeynaysaa imika? Miyaanay jamhuuriyad ahayn mise waa qabiilo? Haddaad maqlaysaa, miyaanay jamhuuriyad ahayn mise waa qabiil? Wuxuu miyaanay jamhuuriyad ahayn? Mise jamhuuriyad hagay jamhuuriyaddu taallaa buu yidhi. Jamhuuriyaddaad sheegaysaa bowe halkay taallaa? Waa ila yaabay, isnaanu ila yaabay. Si wax badan baa kuu dhiman. Maalinta dambaan bal kaalay qayalaada oo soo noqo. Ninkii baan xooga yar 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 warwaraysta, waxbuu ii qoroqora, mid kale uu igu sii xidha oon idhi meeshaana waxbaan uga baahanaa. Marka qolooyinka nabad sugidda aniga waxaa ii geeyey marka koowaad dee dambi baadhis baan dhigtay oo dee jaamacaddan Ingiriiska waxaan ka dhigtay dembi baadhis. Marka markii hore, Allah yarxamee, ina Fadal ayaa oo Samane Cabdallahi oo aniga qoyskani dhalaya ayaan maalintii hore kala hadloo saan idhi meelaha booliiska iyo waxyaalaha daan idinka caawiya, wixii dee khibradan idinku tari karo. Haddana waan kasoo noqday qoladii nabad sugidda Somalilanta ayaan iyagana dee wada hadalnay.
Anoo markaa dee iyagana howlaha dee uun maaragta isla qaranka ka caawiyo, dee addoon qarankiisa u jibaysan baan ahaa. Dhinacna doorashiyo olole kaga jira, dhinacna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu jibaysan, oo dee aad qarannimadu waxay ahayd dee waan ku quraacanayay waana ku cashaynay. Marka caawa de way dhammaato, waana idinla qarannima idin deeqdo, iyaduna de waa ku quraacanaysaan, waan idinkaga sii tegaya. Waan idinku yimi idinkoo qarana, idinkoo qaranana waan idinka tegaya, oo idaacadda Radio Alcadaala waa idinka rawaxaysaa, way tegaysaa. Haddaba maqlaysaa, markay weydaan waxaa tiraa ma shaydaan buu ahaa, waa la naara, insiyo jin wuxuu ahaa, idinku isweydiiye. Radio Alcadaala. Ninkii baan aan ku yidhi ordo bal tiim kale igu yeedh. Buuggii cagaarnaa bayjajkiisii baa bilaabmay, oo qolobaan qolo u galay, oo qolo kale u galay, oo qolo kale u galay, oo qolo kale u galay, ilaa qamadadii sahra dheer ay faraya gelisay. Ila dhidar xabaalaqoda qurun buu uga dhaadhaca waqtigan suuqa Waaheen. Adigu saan u socday sariibadii suuqa Waaheen iyo jawaan qamandi anoo dul fadhiyaan sarka, waan iskaga dulkacay markii dambe. Hadoo fahanteen, buug yaroo buug saqajaan u ahaa, buug caadiyaba muu hayne. Buug intuu xag madaxweyne ka soo bilaabay jawaankii sahra dheer ee sariibadan xerxadhuudhow isagoo dhex fadhiya buuggii baan sarka. Markaa buug horta buug khariban buu ahaayo. Aniga laftigayga markaan dib usoo ego waxaan israa war buuggu siduu u socday xerxadhuudhii buu kula soo kacay. Markaa horta buuggaasi runtii buug khariban ayuu ahaa. Haddaa maqlaysaa, waa yeeriyey. Doorashadii baa meel la gala. 7 habeen ka bacdi doorashadii baa la gala. Siduu ninku sheegayay bay wax noqdeen. Intii doorashada u dhaxaysay ilaa intii dhaarta u dhexaysay ee dalku gebigiisaba isku mashquulsanaa, bilarin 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 bilarin, wasaaradahan soo meeraystay, meelahan soo meeraystay, hay-adahan soo meeraystay, waddahan soo meeraystay, kakalaan soo meeraystay.